Waxaa goordhow lagu wadaa in meelo ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka Somaliland ay ka dhacaan dibadbaxyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ay UCID iyo Wadani, kuwaas oo looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafo waday qabanqaabada banaanbaxyadan, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi, xukuumadda Somalilandna ku dadaalaysa in banaanbaxyada baaqdaan, balse ay ku guuldaraysteen. Ciidamada booliska Somaliland ayaa lasoo tubay wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo laga cabsi qaba in banaanbaxaasi uu ka dhasho rabshado. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo warbaahinta xalay la hadlay ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani ku eedeeyey in qalqal amni ay ka abuurayaan deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirku waxa uu tilmaamay in gacanta ay ku dhigeen ciidamo laga qaaday Muqdisho, isaga oo shaaca ka qaaday inay xiriir la leeyihiin musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in goob fagaaraha ay kusoo bandhigi doonaan ciidamadaasi.
Waxaa hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halkan yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka aan leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga ladhaahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaalaya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya.
Dhankooda mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen in banaanbaxaani ay ku qaban doonaan meela ka baxsan meelaha ay xukuumadda Somaliland u cayintay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in banaanbaxooda uu ku salaysan yahay mid cadaalad ay ku raadinayaan.
Muwaadin kasta oo jecel in dalkan la wada yeesho oo laga badbaadiyo gacanta keligii talis abuurma waa inuu soo baxaa berrito. Waxaa soo baxaya qof kasta oo ay taabatay maciishadda qaaligarowday, nolosha sii adkaatay, shaqola'aanta iyo rajixumada dhallinyarada ku habsatay, sicir bararka shidaalka iyo laydhka cirka isku shareeray. Arrimahaasoo dhammaantood ah wixii xukuumaddan loo doortay inay wax ka qabato, hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay muranno madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaradka. To qaswadayaal dhibaato u geysta shacbiga ama ciidanka ama labadoodaba, kuwaasna aada uga feejignaada.
Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka iyo dooda u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Arrinta ugu weyn ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ay isku haystaan ayaana ah qabashada doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.